Saddex nin dumarka waa ku dilan yihiin, saddexna waa ku dan qabaan. Saddexda ay ku dilan yihiin dumarka maxay kala yihiin? Midka koowaad, dukaanla dumarka way ku dilan yihiin. Dukaanle markaan ku dhahaayo dukaanle, maanta gabadhii aragta waxay leedahay waa ninkii dukaanka lahaay. Ninka dukaanka leh waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu wax gooniyaba faa'iidin, maanta dhan uu taagan yahay, maanta dhan uu caga bararayaa, wuu daalayaa, wax yaruu intuu soo helo ayuu reerku ula naqanayaa. Wixii yarna inaysan gabadhii kaafininaaba laga yaabaa. Laakiin magaca uu ka yahay dukaanle, dukaanle gabadhii oo qabo dhoosha kama qosasho, dhibna kama baxdo, rifaad iyo daruuf iyo dhibanana kama baxdo. Dukaanle sidiisaba gabdhaha ayuu magac dukaan leeyahay maahane, waxbuu rubac rubiciyaa. Horaan idinkugu sheegay. Maanta aniga dukaanlaha waa saarana, iskaga kay dulqaata dukaanlayaashow. Midka labaad, dameerleyga. Ninka dameerlaha ah maanta dhan wuu shaqaynaa, wuu rifaadaa, jac kac kufow ku jiraa, wax gooniyana ma keenayo. Caawa ayada xataa waxaa laga yaabaa xilli dhaca kac kuf kac jac inuu dhahayo ooba maskaxdiiba xataa jacda iyo kufta ay ugu jirto. Ninka dameerlaha asigaas wax gooniya ma soo shaqeeyo, mana keeno, dimbina waa u dheeryaho. Maanta dhan kac iyo kuf iyo kish iyo kushtou ku jiro dameerkiiyuu ku haayaa. Gabar dameerleey qabo dhoosha kama qososho, dhibna kama dhammaado. Midka saddexaad waa durbaanlaha. Durbaanla markaan ku dhahaayo, ninka gurbaanka tumo waaye, si kastaba ha u tumo, micnaha xataa muustikada nimanka tumo, ninka takaaradda tumo, ninka gurbaanka garaaco, waa wada gurbaanle. Ma fahanteen? Yacni waxaa laga yaabaa maanta inay meel laga wacdo, wax yar oo loo daadiyo iyo wax yar oo la siiyo ayuu reerka kula soo laabtaa. Ma noloshiisii ku micnaha ku maareeyaa mase reerkiiuu ku maareeyaa? Gabadhiisa asna dhoosha kama qosasho, say rabto waxba uma hesho. Asigana wuxuu joogaa wax yar oo isku ilaalina oo maalinna helaayo maalinna weynaayo. Midka gurbaanlaha markaan kuu sheego oo uu qaato gurbaankiisa oo maanta dhan soo tumaayo, horta dembiyaa u dheer, dhaqaalana ma helo. Gabaray, adigi hadduu caawa kuula soo laabtana, wuxuu maanta dhan soo tumaayuu soo qaylinayo, loo daadiyo, soo haabhaabtuu loo imaadana, waxba kuuma ay galaan. Hadda waayahaye, asigii dembi iyo dhibaato iyo rifaad ay u dheer tahay, hadduu caawa wixii uu keenana aysan kugu filnayn, wallaahi waa dhibaato inteeda la eg. Ilaahayga subxaana watacaalahay gabdhahayna gurbaanle iyo si labada aan soo sheegaba uma sahlo. Teeda kaleeto, gabadhi yacni hadda qabtana Ilaahay ha iska iimaansato. Hadda reerkaaga ka bax madhahaaye, bal iimaankaaga iska sugo. Yacni wuxuu kuu keeno asaaba dhib ku keeno, rifaad ku keeno, dembi ku keene, gabaray iska iimaanso oo iska qaado. Laakiin gurbaanlow Ilaahay anigana iima kaa sahla, muslim kalena Ilaahay kuuma sahlo. Adigana waxaan kuu sheegaa, maqaarkan lasoo jiijiiday intaa iska dhaaftid, nolol iyo shaqo kala raadso. Maanta dhan maqaar lasoo jiijiiday gurbaanaa tuntaa raadsanine. Gurbaanlow aniga intaasaan kaaga baxay. Saddexdan ha idiin sheega gabdhow, Ilaahay ha idinka deeqo, ayagana meeshaas meel ka khayr badan Ilaahay ha u sahlo. Ma fahanteen gabdhow? Saddexdan ayagana way dhiban yihiin, gabdhaha la noolna way ku dhiban yihiin. Dadka haddii ay moodaan gabdhaha saddexdaas guriga u joogaan inay dheef qabaan oo gabadha diriskeeda ay isleedahay naagtaa ninkeeda gurbaanow soo tumaa, ama naagtaa ninkeeda dameerow soo dhaanshaa, ama naagtaa ninkeeda waa dukaanle, saddexdaasba waa lagu dhib qabaaho, waa cagabararo, waa rifaado. Saddexdaas gabadhii la nool wallaahi dhibay la nooshahay. Anigu taasaan qabaa. Saddexdaasna haddii aan ogahay meel ay ku sugan yihiin, anigu maba istaagi lahaynba. Waxaa aniga la sii yaabanahay haddana dad baa dameerleyda, ninka saakay dameerka waday oo dhibkaa aragti ku jiro oo qoraxdaa aragti taagan oo reer sugaayo oo ilmo sugaayo, ayaa haddana qaaraan iyo diyo iyo rifaad iyo dhib ay ku sii qoraayaan. Markaasay waxay leeyihiin hebel qaaraan baa laga rabaa, naagta hebel lacagtaas baa laga rabaa. War islaan Ilaahay haddaad tihiin, dameerley u kaalmeeya oo gurbaanley u kaalmeeya oo dukaanley u kaalmeeya. Ayagaa kaalmo mudan, ayagaa in la kaba mudan ee u kaba u kaalmeeya. Inuuna nin dukaanlaa iyo nin dameere iyo nin gurbaan wadaba dheef la kala daadiyo uusan haysanine. Ma fahanteen? Waa idiin ducaynaaye, dukaanlaha meesha aad ku aragtiin oo durbaanlaha aad ku aragtiin oo dameerleyga aad ku aragtiin, niman yahow iyo gabar yahay, waxaad aragto wax ugu dar oo waxaad aragto wax ku sii.
Ha iska dhinac marine. Saddexda ay gabdhaha ku dan qabaan baan kuu sheegayaa. Midka koowaad waa dugsilowga. Ninka macalinka ama shiikha ama dugsiga jooga ama ilmaha ee micnaha wadaadka ah, hadba saa u taqaan, ama xerta ah, yaa gabdhuhu way ku dan qabaan. Sababta ay tahay, meel baa maanta laga wacanayo, waxaa la leeyahay macalinka dugsigow noo imaawoo qur'aan noo akhri, ama shiiqiyow kaala noo imaawoo qur'aan noo akhri. Markuu gurigaas tago wuxuu samaynayaa, gabadhaas gurigu u joogto ma qado, oo gabadhii macalinka qabay reerka ilmihii macalinka dugsiga ama micnaha haddii la wacoo la arko, waxaa leeyahay ilmaha macalinka qadaha loo dhiibo, islaanta macalinka waxa loo dhiibo. Macalinkii xoogaa yar inta wax loo soo laabaa loo keenaa, soo wuxuu isleeyahay adiga waabad soo dharagtay, islaantii ilmihii amay wax kuu faragashtaan, asoo farihii dufan uga yeelaa, asoo wax u keenaa oo u soo celinaa. Haddana teeda labaad jeebkiisa lagama waayo, meeshuu tagabo oo uu asiga uu gaarabo, ama qur'aan ha ka akhriya ama macallin dugsiya ahaadee, meeshiisa loogu soo adeegaa. Oo maanta dhan waxaa lagu jiraa shiikha iyo macallinka dugsiga. Hadduusan aadin xatee meesha waxaa laga yaabaa islaana u imaanaysa ilaa shiiqow maxaa maanta qur'aan isaar, wuu saaraa, boqolay siine, boqolkou sii jeebkiisa laga yaabaa saaka soo reerka beel kusoo oo uga soo tagay inuu beelkii jeebkiisa ay iskaga jirto. Gurigii markuu tagay gabadhaas waa ka koxkoxanayoo dharkii ay dhaqi maagee oo waxbay u qaban maagee, shaygii ay ka heleen. Laguma qado macalinka dugsiga, ninka shiiqa, ninkaas laguma qado. Gabadhow qabana way ku dan qabtaa. Sababtay tahay ma dhogor xumo, ma dhar xumo, ma dheef xumo. Xatee maaragta haddii aad fiirido qofka markaad dheef siiso way dhaldhalaashaa, wayna qurux badnaataa. Hadda qurux keliyahay naqaneehe, hadda kuwaan soo sheegay camal naqamaydee. Macalinka dugsiga iyo shiiqyada ha lagu dadaalo, yaan laga leexanin. Midka labaad waa ninka duunyada leh. Duunyo waa xoolaha ninka leh. Ninka xoolo leh gabadhii qabta ma khasaarin, guurkeedana kuma khasaarin, nolosheedana kuma khasaarin. Ninka hadduu uu ka tago ou safar ama meel ka aado ama uu si noqdo, bini aadanaya leeyahay, nafta laysma siininine, xoolaheeda ayay ku dhaqan tahay. Miday safarsatay gadato, miday qalatay cunto, miday maalato u irmaanaado. Ninka duunyo leh gabadhii qabto ma dhagar xumo mana dhar xumo. Dhogorteedaa fiican, dharkeedaa fiican, nolosheedaa fiican, ilaan duunyayba haysataa. Ninkii duunyo qabo, wallaahi aniga waxaan dhihi lahay gabdhow raadiya. Midka saddexaad ay gabdhuhu ku dan qabaan waa ninka deynka cuno. Haddaan deynka ninka cuno ku dhaho waa layla yaabaaho, waxaa la leeyahay nin deyn cuno oo deyn qaata see loogu dan qabaa? Deynka adou kuu qaadana, meeshaanuu calool leeyahay, asoo inta soo qabaysto, ilaan shalow nin islaameed deynka soo qaata asoo badar iska buuxiye, intuu soo qabaysto sha taxda soo yidhaaho, meel kale inta tagow deenkaaga qaado, ayaanta xaafadan inti iska cuntiino, raashinka dukaanka ka keeno, kan hilibka ka keeno, meeshuu taga wuxuu leeyahay haddaan soo cela, asoo bac kuu keena asad ka cunay, meelow deenkaaga soo qaada asad ku labisee, adduunoo dhanna keenow le maan. Waa taruufatooray dadkaynu u yaqaanaan. Aw inta soo baxow meel walba wax kaaga soo qaadad, iska labisata, iska qurux badnaata, sidaas isleedaa ninkaaga lacag badanaa, lacagow heestaa, maasha Allah, nin qurux badan oo adduunka kale heestaad qabtaa. Ma haysayee deyn iyo taruufatoornimo iyo shaafta iyo shaxaaduu kugu noolaysiiya. Markuu is yidhaa meeshaan labadan sanadkan aad deganeed waa ku fashilantana, waa ka guuraa, meel kaleo kuu raraa. Nin hebel hadda ka hor meeshaasuu deganaan jira, wuu ka guuro, meel kaluu degay, ama wadan hebeluu joogo wuu ka tego, wadan kaluu tegay. Marka lagu dhahayo deyn islaameed iyo xoole islaameed iyo taruufatoornimo lowla qaxaa, laakiin naagtiisii ilmihiisa ma xumaadaan. Si kastou yahay ma xumaadaan, gabdhaha way ku dan qabaan. Hadda dantaada haddii aad fiiriso waa taa oo waad ku dan qabtaa. Taruufo haddaan hadda ku dhaho deynle ah iskala soo boodin, wixii midhaha ku duugan dhegayso oo ha iska dhihin deynle deynle maxaa loo sheegaa. Deynka adoo kuu soo qaadaa gabaray, oo deynka adoo ku siina, oo adduunka adoo kuugu dhaqaa. Gabar deyn nin deynle qabo ama taruufataar saa u taqaano oo qabo, dan ayadaa ku qabta, asiga dan kuma qabo. Haddaba salaamu calaykum.